Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslun fi asmaa'i lishaara. Ismu lishaarati ma wudica limushaarin ilayhi, wahuwa daa lilmufradi almudakari, wadii, wadih, watii, watih, wataa lilmufradati almu'anahati, wadaani lilmuhana almudakari fi xaalati alrafci, wadayni fi xaalati alnasbi waljari, wataani lilmuhana almu'anath fi xaalati alrafci, watayni fi xaalati alnasbi waljari. Waliljamci mudakaran kaana ow mu'anathan ulaa'i bilmaddi cinda alxijaaziyiina wabilqasri cinda altamiimiyiina, wayajuusu. Waxaan ku soo jirnay macaariftii. Waxaan soo sheegnay lix inay ahaayeen, laba ka mid ayaan ka soo baxnay, damiir iyo calam, labadaasi ayaan soo sheegnay. Kii saddexaad weeye macaarifta. Ka saddexaad waa ismulishaarati. Ismulishaarati, qofka farta lagu taagaya ama shayga farta lagu taagaya magaca uu iska leeyahay. Lafdigu macnihii waa sidaa. Ismulishaarati musanifka wuxuu ku macneeyaa lafdiga macnihii uu lahaa, oo ah waxa la ishaarayo ama farta lagu taagayo magaca uu iska leeyahay ayaa ismulishaara la yidhaahda. Ismulishaarati maa wudica limushaarin ilayhi, qof farta lagu taagayo ama shay farta lagu taagayo la ishaarayo ee wixii loo dejiyey kaasaa ismulishaara la yidhaahdaa. Waxaad garani marka ismulishaaraha wuxuu asal u leeyahay shay mar'i ah oo maxsuus ahoo la arkayo, shay muuqdo. Haddaba shay aan muuqanin in la ishaaro isticaaru noqonaya. Shay aan muuqanin in la ishaaro isticaaru noqonaya, tashbiih buu noqonaya, oo shaygii aan la arkaynin ayaa waxaa lagu shabbahayaa kii la arkayey. Marka isticaara meeshaa ka soo bixi waa yahay. Isticaaradaasi ma tabiiciya ma asliya? Khilaaf noocaasaa jira oo ismul ishaaraha isticaarada gasho inay tabiiciye tahay oo ismul ishaaraha macnihiisii ushiiru ahaa ayaa la eegayaa, maya waa asliya oo ismul ishaaraha meesha yaallaa la eegayaa. Waa waxyaabaha adigu khilaaf noocaas oo bayaaniyiintu ay isugu khilaafsan yihiin, taa shaqa kuma lihin. Haddaba ismul ishaaraha marka hore laba u qaybsamaa isbilowga hore. Labadu daraf in looga qastayo iyo inaan looga qastayo, labadaa mid weeye. Ayaa looga qastayaa macnaheeda waxa weeye, waxa la ishaarayo waa makaan, makaankaasi ayaana lagu dhex jiraa. Taa in loo qastayo oo darafnimaa loo qastayaayo waxa la ishaarayo makaan weeye, makaankaasina waa lagu dhex jira. Iyo inaan darafnimo loo qasdaynin. Darafnimo haddaan loo qasdaynin, darafnimo haddaan loo qasdaynin, mufradka mudakarka, mufradada mu'anasada ah, taniyadooda, jamacooda alfaad gaar ayay leeyihiin. Waa markaan darafnimo loo qasdaynin. Mufradka mudakarka ah musanifka hal lafdi buu u sheegay, shan lafdi buu leeyahay, laakiin hal lafdi buu u sheegay, halkaasaa nagu filan. Waa daa. Waayahay, daa kan waaye oo mudakar ah. Mufradada mu'anasadana shan lafdi buu u sheegaan filayaa, laakiin 10 lafdi bay leedahay, 10 lafdi musanifka, laakiin shan buu intuu sheegaan ku gaabsanaya, oo dii iyo dihi iyo tii iyo tihi iyo taa, shantaasuu sheegay. Tii tan, tihi tan, dii tan, dihi tan, daatu tan, daatu waa yahay. Taniyada mudakarka xaalatu rafcada daani buu leeyahay, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarkana dayni weeye. Taniyada mu'anadka xaalatu rafcada taani weeye, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarkana tayni weeye. Jamaca labadiisa qolo isku dar, rag iyo mudakar midkuu doonaa ha noqdee, lafdi hal lafdi bay wada leeyihiin. Lafdigaasi xijaaziyiin ulaa'i bay yidhaahdaanoo hamsay u dambaysiyaan, ulaa'i kuban, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaan. Tamiimiyiinna hamsada dambe ay ka gooyaan, ulaa bay dhahayaan. Waa intaasi ismul ishaaraha aan darafnimo looga qasdaynin, oo waxaa la ishaarayaa waa markuusan makaan darafnimo looga qasdayay uusan ahayn.
Waayahay, makaan xataa haddii la ishaarayo laakiin ku dhex jir aan loo, darf waa ku dhex jiritaan. Makaan haddii la ishaarayo laakiin ku dhex jirid aan loo qasdaynin lafteeda, daa iyo dii iyo qolyahan aan sheegnaa lagu ishaari. Haada almasjidu baad leedahay, masjidku waa daraf, maca daalika waxaad ku ishaari haada, waayo ku dhex jiriddii maaha waxaad ka hadlihayse, dhismihiisa weeye waxaad ka hadlihayse. Wajcal lanaa hada almakaana masjidan, waa kii lahaa camriitiga, hada almakaana. Waa yahay, waa haddii darafnimo haddii loo qastaya isagaa soo wada. Ismul ishaarati maa kii weeye wudica loo dejiyey limushaarin ilayhi, mid la ishaaraya ayaa loo dejiyey. Wa huwa kaa la ishaarayo daa weeye oo lilmufradi lmudakari u sugnaaday. Wadii iyo wadihii iyo watii iyo watihii iyo wataa weeye oo lilmufradati almu'anasati u sugnaatay. Wadaani weeye oo lilmuhanaa muhanna u sugnaaday, muhanihii almudakari mudakarka ahaa, fii xaalati rafci, rafca xaaladeedana u sugan. Wadayni weeye fii xaalatay nasbi, nasbada iyo waljari, jarka labadiisii xaalo. Wataani weeye oo lilmuhanaa u sugan, muhanihii almu'anasi haweenka ahaa, fii xaalati rafci, rafca xaaladii ayuuna u sugnaaday. Watayni weeye oo fii xaalatay nasbi, nasbaha iyo waljari, jarka nasbihiisii u sugan. Waliljamci, jamaca waxaa u sugan, mudakaran mudakar kaana ahaaya ow mu'anahan ama mu'anas ahaaya, ulaa'i ayaa u sugan bilmaddi la aqriyo cinda alxijaaziyiina, reer Xijaaz agtooda. Xijaaziyiin waxaa la yidhaahdaa qolada Maka iyo Madiine iyo inta u dhexe degaysay, wa khaasatan Maka iyo agagaarkeeda qolada degto ayaa xijaaziyiin la dhihi jiray. Reer Quraysh iyo reer Quraysh qolada la degto xijaaziyiin min alxajzi baa laga keenay. Xajzi, xajzi waa xiritaan, waa diiddo, yacnii dadka ayay ka xigsan jireenoy u diidi jireen wey. Waa yahay. Wabilqasri la aqriyaana cinda tamiimiyiina, tamiimiyiin ayaa ulaa yidhaahdaayoo hamsada ka daaya. Wayajuusu waxaa bannaan dukhuuluha tanbiihi calaa asmaa'i alishaarati naxwu haada wahaadihi wahaadaani wahaadayni wahaataani wahaatayni. Ismulishaaraha waxaa bannaan ha iyo alif isku reeban inaad ka hormariso. Ha keli ma aha, ha iyo alif isku reeban waaye inaad ka hormariso oo aad tidhaahdo haada. Daa buu ahaa soo ma ahayn halkeenni? Daa soo ma ahayn? Haa ka hormari, haadaa. Dii soo ma ahayn gabadhi? Haadii. Dihi soo ma ahayn gabadhi? Haadihi. Taa soo ma ahayn? Haataa. Taniyadii mudakarka daani soo ma ahayn xaalatu rafcada? Haadaani. Xaalatu nasbada iyo xaalatuljarka dayni soo ma ahayn? Haadayni. Ina haadayni la saaxiraani. Taniyada mu'anadka taani soo ma ahayn xaalatu rafcada? Haataani. Xaalatu nasbada iyo xaalatuljarka tayni soo ma ahayn? Haatayni. Haa inaad ka hormarisaa ku bannaan. Haadan waa xaraf, haadan iyo alifka isku reeban waa xaraf. Waxayna tusini tambiih iyo baraarujin qofka lala hadlayo oo hadalka loo jeedinayo ayaa lagu soo toosinayaa, oo hadalka inuu si fiican u dhegaysto la doonayaayo. Haa marka uu yidhaahdo ruuxa, dee qofkii warka dhegaysanayey dheguu kala qaadaya, kadib daadheh haadaasi ayaa bannaan waa yahay in laga hormariyo, sidaas u jeedaa. Wayajuusu waxaa bannaan dukhuuluha tanbiihi, baraarujinta haadeedii geliddeedii ayaa bannaan calaa asmaa'il ishaarati ay gasho, naxwu haadaa wahaadihi wahaadaani wahaadayni wahaataani wahaatayni wahaaulaa'i, ulaa'idii waay. Waidaa kaana almushaaru ilayhi, kan la ishaaraya haddii uu yahay baciidan mid fog, alxaqta waxaad geliniyood haleeshiini ismal ishaarati kaafan, kaafta oo xarfiyatan, kaafta oo tatasarafu isbebedeli, tasarufalkaafi, kaaf isbedelkeeda, alismiyati bixasabi almukhaatabi, ka lala hadlayo qadarkii, naxwu dalika daliki dalikumaa dalikum dalikuna. Wayajuusu waxaa bannaan an taziida qablaha laaman, naxwu dalika daliki dalikumaa dalikum dalikuna. Walaa tadkhulu laamu fi lmuhanى walaa fi ljamci fii luqati man maddahu, wainama tadkhulu fiihimaa xaalat albucdi alkaafuna. Yacni wuxuu leeyahay waxa la ishaarayo, shayga la ishaarayo noocu doonaaba ha noqdo, mudakar iyo mu'anas iyo mufrad iyo taniye iyo jamcu doonaaba ha noqdee, waxa la ishaarayo laba derajo mid buu ku sugan yahay cinda bacdi naxwiyiin, sida Ibnu Maaliga oo kale, musanifkeenna waa raacaya.
Qolana saddex ayay ka dhigaan: inuu dhow yahay shayga qofka hadlayo ee wax ishaarayo, inuu u dhow yahay iyo inuu ka fog yahay, labadaa mid un weyn. Hadduu u dhow yahay, alfaaddii haddeer aan sheegnaa lagu ishaari, oo daa iyo dii iyo waxnaa lagu ishaari, ama haa ka hormari ama ha ka hormarini, haadaa dheh ama daa dheh. Hadduu dhow yahay waayo, daa kan dhow wey, dii tan dhow, ama haadaa kan dhow, haadii tan dhow waa yahay. Hadduu fog yahay kan la ishaarayo, hadduu fog yahay, kaaf ayaad gadaal ka raacini, oo daa soo ma ahayn, kaaf geli, daaka waa yahay. Kaafkaa wuxuu tusinayaa waxa la ishaaraya inuu fog yahay, daaka kaa fog. Ama daada iyo kaafka dhexdooda laam ku sii ziyaadi, laam hoos dhigan, daalika dheh. Laamta iyo kaafta waa wada xaraf. Haddaba kaaftani awalan horta marka wax la ishaarayo saddex qolaa meesha joogto. Marka wax ismul ishaare la isticmaalayo saddex qola. Qof waa mutakalimka hadlayo oo ismul ishaaraha ku hadlayo. Qofna waa kan la ishaarayo, wuxuu doonaaba ha noqday, oo ismul ishaaraha ku dhacaya. Qofna waa kan wax la tusayo oo warka loo sheegayo. Qof waa mutakalim, qofna waa mukhaadab, qolna waa mushaaru ilayhi. Waa saddexdaa qayb. Yacni markaad hadlaysood wax ishaari, waxa aad ishaari ismul ishaaraha ku dhici. Adigana dee qofkii hadlayaa tahay oo wax ishaaraya. Qofna wax baad tusi hays ood u ishaari hays, ilaa meel cidla adoo keligaa meel jooga daam iska dhihi mayside. Haddaba waxa la ishaaraya hadduu dhow yahay qofka la ishaarayo, waxa la ishaarayo yaa ismul ishaaraha u isticmaali, haa ka hormari ama ha ka hormarini. Hadduu fog yahayse ismul ishaaraha ee muxuu ah qofka lagu ishaarayey waxaa daba dhigi qofkan aad wax tusi hays kaaf ku dhici. Qofkan aad wax tusi hays ay kaafta ku dhici, oo waxaad leedahay daaka, kaa fog. Kaaftaasina waa xaraf, ismi ma aha, damiir ma aha. Kaaftii damiirka aan ku soo marnayee mansuubka noqonaysa ama majruurka noqonaysa ee damiirka mutasilka ahayd, damiiru nasbe mutasil ama damiiru jar mutasil ay noqonaysay, oo darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, waa kii akramanaa, akramaki, akramaka. Kaafkaas ismi buu ahaa, damiir buu ahaa, laakiin ismul ishaaraha kaafkan daba dhacayo waa xaraf. Laakiin sidii kaafkii ismiga ahaa ayaa loo babedelayaa, oo qofkan wax la tusayo hadduu hal nin yahay, daaka baad leedahay qofka wax la tusayo. Hadday hal gabar tahayna daaki yaad leedahay. Hadday laba yihiin daakumaa. Hadday rag badan yihiin daakum. Dumar badan haddii ay yihiin daakunna. Siday kaaftii ismiga ahayd ayay isu bedeli, laakiin waa xaraf iyadu, sidaa u garo waa yahay. Kaaftanna waxay ku dhici qofkan ismul ishaaraha, qofkaan la ishaarayo ku dhacaya, laakiin kaafta qofka wax la tusayu ku dhacaya, sidaa u fahm. Waxaa kaloo bannaan laam in laga hormariyo kaafta, oo daada iyo kaafta dhexdooda laam in la dhigo oo daalika la yidhaahdo waa bannaan tahay. Laakiin waxaa jira laamta meele ayan geli karin oo kaafta keli la gelinayo. Saddex mawdic buu sheegay asagu, laakiin mawaadic kalaa jirta. Saddexdaa mawdic waxaa weeye taniyada mudakar iyo mu'anas midkuu doonaaba ha noqdee, waxa la ishaarayo taniye fog haddii ay tahay, kaafun baad gelinay, laam ma gelin kartid. Daani soo ma ahayn rag labadiinni, daani ka unbaad dhihi kartid, daani lika ma dhihi kartid. Daanika, taanika, daynika, taynika. Fadanika burhaanaani min rabbika, aayad qur'aan soo ma ahayn? Fadanika waa yahay taniyada. Tan labaad, jamaca qoladii xijaaziyiinta way madayeen soo maaha, hamsay u dambaysiinayeen. Taana xaalatulbucdiga kaafun baad gelin karta, ulaa'ika baad dhihi karta, laakiin ulaa'i lika ma dhihi kartid. Waa mawdic labaad oo laamta aadan gelin karin. Mawdic saddexaad, ismul ishaaraha haa in laga hormariyaa bannaan soo ma annaan dhihin? Ismul ishaare kastoo haa laga hormariyey xaalatulbucdiga kaafun baad gelin karta. Haadaaka waad dhihi karta, haadaaka, laakiin haadaa lika wax bannaan ma aha.
Haadaaka waxaan ahayn kuma bannaano. Saddexdaa mawdic xaalatulbucdiga kaaf keliyaad gelin iyo laam uguma dari kartid. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waidaa kaana almushaaru ilayhi, kan la ishaaraya haddii uu yahay baciidan mid fog, alxaqta waxaad haleeshiinay isma alishaarati kaafan, kaafta oo xarfiyatan xaraf ah, kaafta oo tatasarafu isbebedeli tasarufalkaafi, kaaf siday isu beddesho kaaftii alismiyati ismiga ahayd, bixasabi lmukhaadabi, qofka lala hadlaya qadarkii ayayna isu bedelin, qofka warka loo sheegayo. Naxwu daalika, daaliki, daalikumaa, daalikum, daalikunna. Wayajuusu waxaa bannaan an taziida inaad ku dartood ziyaadiso qablahaa kaafta horteeda laamlan laam inaad ziyaadiso, naxwu daalika, daaliki, daalikumaa, daalikum, daalikunna. Walaa tadkhulu laamu, laamtu geli mayso fi lmuhanaa, muhanaha kaaf lama gelin karo labadiisii qaybba, walaa fi ljamci, jamcana lama gelin karo fii luqati man maddahu, qoladii madday luqadooda. Wainamaa tadkhulu waxaa geli fiihimaa taniyada iyo jamca qoladii madday waxaa geli kartaa xaalat albucdi, fogaanshaha xaaladiisa, alkaafu kaafun baa geli, naxwu daanikumaa wataanikumaa wa ulaa'ika. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay tadkhulu way geli cala almufradi mufradkii idaa taqadam. Laa tadkhulu soo maha? Ha sax, laa buu ka tegey. Wakadalika laa tadkhulu geli mayso, laa tadkhulu laamtii ma geli karayso cala almufradi, mufradkii ma geli karayso idaa taqadamatu haddii ay ka hormarto ha tanbiih, ha tanbiih haddii laga hormariyo, naxwu haada. Fayuqaalu fiihi waxaa la dhihi xaalat albucdi, fogaanshaha xaaladii, haadaaka umbaa la dhihi kara, haadaaka, haadaalika lama dhihi karo. Kaasi wuxuu ahaa ismul ishaarihii aan darafnimo loo qasdaynin. Darafnimo haddii loo qasdaya ka warran, tii buu rabaa inuu kuu sheego. Wayushaaru waa la ishaari ila almakaani alqariibi, makaanka dhow waxaa lagu ishaari bihunaa aw haahunaa, naxwu inaa haahunaa qaaciduun. Wa ila almakaani albaciidi, makaanka fogna waxaa lagu ishaari bihunaaka ow haahunaaka ow hunaalika ow hanna ow hinna ow hamma, naxwu idaa ra'ayta hamma ra'ayta naciiman. Ismul ishaaraha marka la ishaarayo daraf makaan ayaad ishaari, makaankaasina ku dhex jiritaan weeye waxaad ka doonayso in lagu dhex jiro darafnimo. Waxaad ku ishaari makaanka hadduu dhow yahay hunaadhe, hunaakan dhow, meeshan dhow, ama haa tambiih ka hormari, haadiida aan soo sheegnay, haa hunaa, hunaadhe ama haa hunaa, waa hadduu dhow yahay. Hadduu fog yahay kaaf gadaalka geli, hunaaka dheh, ama kaaf iyo laam isugu dar, hunaalika, ama hunaadaba intaad iska dayso haada fadxi nuuntana shid, hanna, ama haada hoos dhig nuuntana shid, hinna, ama hamma oo haada ay fadxisan tahay, hamma meeshaa fogba ii noqoni. Sidaa ayuu u jeedaa. Wayushaaru waxaa lagu ishaaraa ila almakaani alqariibi, makaanka dhow waxaa lagu ishaaraa bihunaa, wa bihunaa ow haahunaa, ashir ilaa daari lmakaani buu yidhahda Ibn Maalik. Bihunaa ow haahunaa ku ishaar, naxwu innaa annaga qaaciduuna waan sii fadhinaynaa, haahunaa halkan, halkan dhow ayaan sii fadhinay, meeshan aan taagannahay u jeedaan ayaan sii fadhinay. Wa ila almakaani albaciidi, makaan fog waxaa lagu ishaari bihunaaka oo kaafaad gadaalka gelini, hunaaka halkaa fog, ow haa hunaaka, ama haa tambiih hor ka mari, haa hunaaka halkaa fog, ow hunaalika dheh, laam iyo kaaf isugu dar, hunaalika halkaa fog, hunaalika dacaa Zakariya rabbah, ow hannaa dheh halkaa fog, ow hinnaa oo ha'da la hoos dhigaya halkaa fog, ow hamma dheh, hamma meeshaa fog. Naxwu idaa ra'ayta hamma ra'ayta naciiman. Idaa ra'ayta haddaad aragto, hamma meeshaa dhexdeeda, ra'ayta naciiman. Hammada waa daraf, makaan weeye waxa la ishaarayo, makaanka la ishaarayana waa jannada. Ra'ayta mafcuulkeedii waa xadfan yahay, ee ra'ayta mafcuulkeeda hammada ha u qaadanin. Idaa ra'ayta haddaad aragto, hamma meesha haddaad aragto laguma wado, ee waxaa lagu wadaa idaa ra'ayta aragti hadday kaa dhacdo, oo sideedaba dee ka yar ka balaaqadaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa bannaan ficligii mucaddaha ahaa mucaddanimada in laga daayo oo qaasir laga dhigo. Qaasirnimadaa dan laga leeyahay ama ficliga mafcuulkiisa yaa la xadfaya, labada waa bannaan tahay. Mafcuulkiisa haddii la xadfo, asbaabta loo xadfaa litacmiimi ayaa ka mid ah, wayuxdafu lmafcuulu litacmiimi buu keeni doonaa.
Waxaa kale oo bannaan, muxuu ahaa, ficliga isagoo mucaddo ahayoo mafcuul qaadan jiray, qaasirba in loo niyoodo inuusan mafcuulba qaadan, mafcuulkiisaan dan laga lahayn, mafcuul wuxuusan qaadanaynoo kale in laga dhigo, iyadana waa bannaan tahay. Wahayru qaasirin ka qaasirihi yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad buu dhihi doonaa. Ficliga faacilkeeda in la isu tiiriyaa la doonayaa bas, mafcuulka dan lagama leh. Haddaba idaa ra'ayta haddii la yidhaahdo mafcuulkii baa xadfan, litacmiim baa loo xadfay. Macnihiina wuxuu noqonayaa idaa ra'ayta wax uun haddaad aragto, wuxuu doonaba ha noqdo, shay uun haddaad jannada dhexdeeda ku aragto, ama meeshaa sare ee fog ee jannada ah wax uun haddaad ku aragto, walow wax yarna Allah ka dhigo, ra'ayta waxaad arki naciiman wa mulkan kabiiran. Meeshaasi waxa yaalla inuusan sahlanayn markiiba waad arki wey wakaa. Amada mafcuulu bihi ha u qaadanin. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.